Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Isniin, Talaada ay soo galayso, waana 11-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Trump ayaa caawa afka furtay. Trump waxa uu sheegay inuu laba tallaabo qaadi doono kadib markii ay Iiraan ka soo jawaabtay jawaabtii laga sugaayey ee ahayd wadahadallada Maraykanka Iiraan. Waxa uu Trump sheegay inuu soo celin doono projectiga weyn ee Freedom Project, in maraakiibta isticmaalaysa Hormus uu xoog ku gudbin doono Maraykanka, tallaabadaana uu soo celinayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in weeraro ballaaran la qaadi doono. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay. Iiraan ayaa isku diyaarinaysa dagaal ballaaran. Caawa la isku hub ayaa la isku diyaarsanayaa. Fox News oo warbixin ka diyaarisay ayaan ku hayaa iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa caawa sheegay in Iiraan ay dalbadeen in laga qaado xanibaadda maraakiibta Iiraan iyo dekadaha dalkaasi saaran, iyo sidoo kale in la fasaxo hantida ka xaniban Iiraan. Waxa uu sheegay taasina inay tahay xaq Iiraan ay leedahay, waana waxa ay codsatay Iiraan. Waxa uu yidhi ciddii taasi xasaasiyad ka qabta ama ka caroonayso, iyada ay dhibaysaa, Iiraanna kama gorgortamaysa, buu yidhi, madax bannaanida iyo xorriyadda dalkeeda. Iiraan waxa ay ku celisay mar kale inay dagaal ballaaran oo dhan walba uga imaan karo ay diyaar u tahay, iyana dhankeeda laga filan karo xanuun adag oo soo gaara cadowga isku daya inay gudaha Iiraan kusoo xadgudbaan. Waxaan ku hayaa faallo ku saabsan arrintaasi iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay oo arrintaa ka hadlaya. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Maria Novel oo ah wariye aada wax uga qora kana hadla arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, ayaa soo xigtay wargeyska weyn Wall Street Journal. Waxa uu sheegay in afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan uu sheegay inay Iiraan ka gorgortamayn Hormuus, oo Hormuus Iiraan ay leedahay, ciddii isku dayda inay soo aadana cawaaqib daran ay kala kulmi doonto. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa barnaamijkeena habeennimo caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijka. Trump caawa waa uu soo hadlay, waxa uuna sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya Maraykanka ay dagaal u diyaar garoobayaan, wadahadaladii, rajadii, albaabadii oo dhan in ay soo xirtay Iiraan. Hadalkan waxa uu ka hor imanayaa hadalka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ay ku celcelinayso oo ah dhanka Iiraan weli inay furan yihiin albaabada wadahadallada, laakiin iyaga dhankooda ay dalbanayaan shuruuda ay aaminsan yihiin amnigooda, dantooda iyo maslaxadooda inay ku jirto. Waxayna sheegeen mar walba oo la sugayay inaan laga sugayn maslaxad kale, laakiin laga sugayay maslaxadda dadka reer Iiraan. Si kastaba ha noqotee, sida uu Fox News warinaya, Madaxweyne Donald Trump ayaa caawa sheegay inuu qaadayo laba tallaabo. Tan koowaad, waxa uu sheegay Trump inuu soo celinayo Freedom Project. Waxa uu sheegay maraakiibta isticmaalaysa Hormuus inay Maraykanka iyagoo xoog ku gudbin doonaan, oo maraakiibta dalka Maraykanka ay gelbin doonaan badeecooyinka shidaalka. Waxa uu sheegay Maraykanka in intan kadib ay xayirnaan doonin suuqyada adduunyada, shidaalka caalamkana ay Iiraan u xayirnaan doonin. Iiraanna waxa ay ku celcelinaysay cid walba oo doonaysa Hormuus inay hoos timaado dalka Iiraan. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay dhici karto arrin kale oo ah weerar ballaaran oo lagu qaadi doono Iiraan si wax looga qabto xadgudubka Iiraan ay ka wada Bariga Dhexe iyo sidoo kale daandaansiga Maraykanka ay daandaansanayso. Waa sida laga xigtay Donald Trump. Waatanaa Fox News oo arrintaasi warbixin ka diyaarisay.
President Trump just spoke to Fox News' John Roberts a moment ago. He says he is now considering renewing Project Freedom, but he says this time around, The U.S. guiding ships through the Strait of Hormuz would be just one small piece of what would be a larger military operation. When it comes to peace negotiations, the president tells Fox the regime is, quote, going to fold. Joining us.
Taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay hanjabaada Donald Trump ee ka dhanka Iiraan. Waxa uu yidhi Project Freedom ayaanu soo celinaynaa. Markani waxa uu yidhi maraakiibta Maraykanka uu gudbinayo ee markaas iyaga shidaalka iyo badeecada wada ee raba inay isticmaalaan Hormuus, intaas way ka duwan tahay buu yidhi intaan markaan qaadayn. Intaasi waa in yar ka mida tallaabooyin aan soo wadno. Muxuu soo wadaa? Wuxuu leeyahay something else, weerar ballaaran ayaanu qaadi doonaa. Ma dhulkay u geli doonaan? Ma duqayntii bay soo celin doonaan? Lama garan karo. Laakiin Iiraan waxaa la ogyahay mar walba oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraraan, iyadu waxay beegsanaysaa Israa'iil, waxay beegsanaysaa saldhigyada Maraykanka, waxay beegsanaysaa dalalka Khaliijka. Marka adduunkii oo dhan baa mar kale qasmaya. Marka dalalka caalamka intooda badan waxay rabaan in si suuqyada caalamka u dego, shidaalka u raqiiso. Ilaan maanta oo Isniin ahayd suuqii shidaalka cirku galay markii ay soo baxdayba jawaabtii Iiraan iyo in Maraykanka uu diiday. Donald Trump markuu rejected la dhahayba, unacceptable waayo Trump markuu dhahay, shidaalka cirkii u galay. Isbuucii hore shidaalka hoos u socday, hadda shidaalka kor u aaday garaafkii, taasoo macnaheedu ay tahay in adduunka mar kale dhaqaalihii shidaalka iyo ciriirigii inuu soo noqonayo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Baqaay, ayaa caawa sheegay in Iiraan ay dalbadeen oo keliya waxa ay xaqa u lahaayeen. Wuxuu leeyahay ma garan karna Maraykanka sababta uu la caroonaya iyo waxa ka caraysanaya. Innaga keliya waxaan dalbanay xuquuqdeenna iyo waxa annaga aan leenahay oo ah in hantidana laga haysto ee Maraykanka uu xanibay ee dhowrka bilyan ah in naloo fasaxo. Ilaan moogtahay Maraykanka wuxuu rabaa Iiraan inuu kala hadlo nuclear iyo uranium iyo Iiraanna waxay leedahay waxa ah inoo dambaysee, horta wixii xaqa aan u lahayn na siiya, hantideenna aad xanibadeen xanibaadda ka qaada, dalkeennii dhaqaal la'aan baa hays, ummadeennii way dhibtoonayaan. Waxaad rabtaan idinka dhaqaal la'aanta idin hays iyo ciriiriga hadda aad dareemaysaan inaan idinka qaadno, horta naga qaada xanibaadda. Labo, Iiraan waxay leedahay Hormuus cidaan annaga ahayn ma maamulaysa. Markab kasta oo maraya Hormus Iiraan hoos imaanaya, lacagta laga qaadayo, maarata cidda loo fasaxayo, Hormus maamulkeeda Iiraan ha loo daayo. Hadda u fiirsaya, waxaan marka hore ma jirin. Maraykanka qaladka ugu weyn uu gala waxay tahay balaayo kasii jeedu isku soo jeediyey. Iiraan Hormuus kuma xisaabtami jirin, maraakiibta lacag kama qaadi jirin, Maraykan uma diidi jirin, China uma diidi jirin. Maanta Maraykanka Hormus in la fasaxo uu ku baryootamaya reer Yurub. Marka wuxuu leeyahay Ismaaciil Baqaay, waxaan wada hadal geli karnaa marka naloo ogolaado in horta naloo fasaxo hantideennii. Waa kana ila daawo Ismaaciil Baqaay.
مطالبه ایران برای خاتمه جنگ در منطقه، مطالبه ایران برای توقف راهزنی دریایی علیه کشتی های ایران، اونچه که تحت عنوان محاصره دریایی اسمش گذاشتند، مطالبه ایران برای آزاد شدن دارایی های متعلق به مردم ایران که سالهاست به ناحق به خاطر فشار آمریکا در بانک های خارجی محبوس شده، آیا اینها مطالبه زیاده خواهانه است؟ پیشنهاد ما برای اینکه در تنگه هرمز تردد ایمن صورت بگیره آیا مطالبه زیاده خواهانه است؟ موضوع مهمی همچون برقراری امنیت و صلح در تمام منطقه به شمول لبنان آیا مطالبه غیر مسئولانه است؟ بنابراین هر آنچه که ما در
Taasi waxay ahayd qayb ka mid a hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, oo leh waxaynu siinay Maraykanka maarata qorshe wanaagsan oo deeqsinimo ay ku jirto, oo ah keliya war joojiya burcadbadeednimada ah ka wadaan badda Iiraan, u daaya Hormus Iiraan, xanibaadda ka qaada hantideena. Taas ciddii ka cararayso waa midaan iyadu rabin in nabad la gaaro. Waxa uu leeyahay mar kasta Maraykanka unreasonable demands ayuu soo bandhigayaa, dalab aan caqliga gelaynin oo ah uraniumkaada baabi, Hormus ha xirnaato, uraniumkaada baabi, hantidaada ha xanibnaato, Waxa uu leeyahay taasi wax la aqbali kara. Waxa uu leeyahay burcadbadeednimada jooji, tuugnimada Iiraan ah ka dhex wada jooji, xadgudubka jooji, dagaalka jooji, dad wax walba diyaar baanuna inaan ka wada hadalno. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xiranaa Maria Novel oo ah wariye arrimaha Bariga Dhexe wax weyn ka qora ayaa waxa uu soo xigtay jaraa'idka weyn ee loo yaqaano Wall Street Journal warbixin ay ka qoreen afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan. Waxa uu sheegay wargeyskan, sida uu Maria Novel leeyahay, Iiraan kama gorgortamayso Hormus. Hormus waa hanti ay leedahay Iiraan, taasi xagga noo dhig. Waxay kalay dalbanaysaa Iiraan in la furo marinka, aan idhaahda in dagaalka Lubnaan la joojiyo. Waxay shuruudaha Iiraan ay Maraykanka ku adagtay inay aqbalaan. Assignment oo loo diray, cashara oo loo diray Maraykanka, waxaa la leeyahay: nabad ma rabtaa? Horta Lubnaan la soo hadal, waxaan ka wadaa Israa'iil la soo hadal. Netanyahu dagaalka Lubnaan ha joojiyo. Netanyahuna af cad wuxuu ku yidhi iska daa dagaalka Lubnaan inuu joojiye, wuxuuba aaminsan yahayba in, ma aragtay, tusaale ahaan telefishinka CBS News barnaamij 60 Minutes waraysi uu siinayay, Netanyahu ayaa sheegay Israa'iil inay burbur iyo guuldarro kala kulantay, maaragtay, dagaalka socda. Laakiin waa dhinacee? Wuxuu aaminsan yahay Netanyahu in Iiraan ay sii jirto inay burbur ku tahay Israa'iil. Sababtu wuxuu leeyahay waxaa burbur nagu wada oo Israa'iil dhibaataynaya, buu yidhi, kooxaha Iiraan ay Bariga Dhexe ka abuurtay, Xisbullah, Xuutiga, waxaasoo dhan ay baaba'aan. Waxaa loo baahanya in Iiraan marka hore hawada laga saaro. Marka afhayeenka baarlamaanka Iiraan wuxuu aaminsan yahay horta in lala hadla Netanyahu, laga joojiyo, maaragtay, dagaalka Lubnaan. Haddaan taa laga joojiyo, waxba lagama qabanayo. Waaya, intaynu arinta Netanyahu iyo hadalka 60 Minutes aan isla gelin waraysiga uu siiyey, bal aanu eegna warbixinta Maria Novel uu ka diyaariyey afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan oo sheegay in dalabkoodu uu cad yahay, oo ah in Hormuus Iiraan loo daayo iyo in Lubnaan dagaalkeeda la joojiyo, haddii la rabo wada hadal natiijo le in la gaaro. Ila daawo.
Wow, okay. Iran, okay, so that's Wall Street Journal now reporting. Iran says the nuclear issues will only be discussed after an agreement to end the war, according to the Wall Street Journal. Iran's lengthy response to the US leaves some gaps. Iran has formally sent a multi-page response to the latest US proposal to end the war, laying out its own demands in detail and leaving gaps between the two sides, people familiar with the response said. The latest response doesn't resolve the US demand for commitments in advance. What is it? The latest response doesn't resolve the U.S. demand for commitments in advance on the fate of Iran's nuclear program and its stockpile of highly enriched uranium. Instead, Iran's proposing an end to the fighting and a gradual opening of the Strait of Hormuz to commercial traffic as the U.S. lifts its blockade on Iranian ships and ports, according to the sources. So Iran is saying that we want to open the Strait of Hormuz first, not talk about the nuclear program or give any promises or concessions there. Nuclear issues would be negotiated over the next 30 days, they said. Iran proposes to have some of its highly enriched uranium diluted and the rest transferred to a third country. Iran's response, delivered to mediator Pakistan and forwarded to Washington, calls for just fucking talk directly. How silly is it? Oh, we sent this message to this other country. So Iran sent this message. Iran
Waay, kaasi waxa waa Maria Novel, wariye wax badan ka hadla arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaan nuclearkeeda laga hadlaynin horta. Marka hore dagaalka si rasmi Maraykanka u joojiyo, wax ku meel gaar la dhaha ma jiro. Dagaalka Lubnaan hala joojiyo, Hormus hala furo. Shuruudahan marka laisla meel dhigo ayaa laga hadli karaa dagaalka, aan idhaahde, uraniumka iyo nuclearka dalka Iiraan Maraykanku uu doonayo in la baabi'iyo Israa'iilba. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu barnaamij kusoo xiraynaa 60 Minutes, CBS News. Netanyahu ayaa sheegay in ay khasaaro weyn dhanka internetka iyo guuldarra Israa'iil ay kala kulantay, aragtidii dadweynaha Maraykankana la bedelay. Waxa uu yidhi waa nalooga raayay, buu dhahay, dhanka internetka, ceebteennii iyo dhibaatadeennii bannaanka la keenay, buu yidhi. Waxuu yidhi haddii aan runta ka hadalno, waxaan maalgashanay, buu yidhi, hub awood badan, laakiin maalgashiga waxaa si fudud u burburiyey, buu yidhi, baraha bulshada, waxaana naga soo horjeestay aragtida dadweynaha Maraykanka iyo bulshooyinka kale, sababtoo ah dalal naga soo horjeeda ayaa dhaqaale badan ku bixiyey, buu yidhi, baraha bulshada. Waxaana fahanay in guuldarro aan wajahnay.
Hadda si adag ayaan arrintan uga shaqaynaynaa. Macnaha Maraykanka wuxuu ku jiraa dagaal, yaan idhaahday, Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal ba'an. Waxay aaminsan tahay in la gaaday dhinaca baraha bulshada oo looga adkaaday, ilaan aragtidii dadweynaha caalamka isbedelay. Waayahay walaalaha saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii habeennimo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga inta caawa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.